Wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee telefishinka Dulsar. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamkana waxaa ka mid ah duufaanta Helene oo in ka badan 89 ruux ku dishay dalka Maraykanka, dalka Maraykanka oo sheegay xilliga uu kala baxayo ciidamadiisa dalka Ciraaq, Israa'iil oo duqeymo xoog leh ka geysatay dekada Xudayda ee dalka Yemen. Waa kuma Hashim Safa Aldiin oo bedeli doona Xasan Nasrullah ee hogaamiyihii hore ee kooxda Xisbullah? Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Dulsar. Aynu ku bilownay, duufaanta Helene ayaa in ka badan 89 qof waxa ay ku dishay dalka Maraykanka. Malaayiin qof oo ku nool gobolka Koonfur bari ee Maraykanka ayaa Axaddii shalay bilaabay howlo iskugu jira nadiifin iyo dayactir, kadib markii roobab watay dabaylo iyo daadad ka dhashay duufaanta Helene ay burburiyeen guryo badan iyo wadooyin iyo buundooyin, markaasi laga soo bilaabo gobolada Florida iyo gobolka markaasi lagu magacaabo Virginia. Sida ay ku warantay warbaahinta CNN, duufaanta ayaa gobolada markaasi South Carolina iyo Florida, Georgia iyo sidoo kale North Carolina iyo sidoo kale Virginia ku dishay dad gaaraya ugu yaraan 89 ruux. Wakaalada wararka ayaa iyaduna sheegtay in tirada dhimashada ay tahay in ka badan markaasi 69 qof, hase yeeshee saraakiisha dowladda ayaa ka cabsi qaba in tirada dhimashada ay intaasi kasii badnaan doonto, maadaama weli la laayahay dadka qaar. Dadka ugu badan ayaa laga diiwaangeliyey gobolka South Carolina, halkaasi oo ay markaasi saraakiishu sheegeen in duufaantu dishay ilaa 25 qof, kuwaasoo intooda badani ay kusoo duldhaceen geedo. Qiyaasta hantida ku burburtay ayaa lagu markaasi qadaray cadad u dhexeeya 15 ilaa 100 bilyan oo dollar. Maraykanka ayaa shaaciyey xilliga uu dalka Ciraaq kala baxaya ciidamadiisa u jooga nabad ilaalinta wadankaasi. Bayaan ay si wada jir ah u soo saareen dowladda Maraykanka iyo Ciraaq ayay ku xaqiijiyeen in howlgalka isbahaysiga ee Maraykanka uu hogaaminayo ee markaasi ka wado Ciraaq uu dhammaan doono bisha Sebtembar sanadka 2025. Maraykanka ayaa waxaa Ciraaq ka jooga ciidan gaaraya 2500 oo askari, halka 900 oo kale ay ka joogaan dalka deriska laah Ciraaq ee Suuriya. Ciidankan ayaa qeyb ka ah isbahaysi la sameeyey sanadkii 2014-kii, kuwaasoo dagaal la galaya markaasi kooxaha Daacish oo Ciraaq markaasi kusoo duulay. Syria ayaa markaasi kaga dhawaaqday khilaafo islaami ah. Bayaanka faahfaahin dheeri ah kama bixin tirada ciidamada Maraykanka ee ka baxaya Ciraaq iyo saldhigyada ay markaasi faarajin doonaan. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shaaca al Zaduni ayaa bishii Janaayo bilaabay wadahadalada dowladda Ciraaq iyo Maraykanka ee ka bixista ciidanka Maraykanka. Wuxuu sheegay inkasta oo ay markaasi mahdinayaan markaasi caawinta Maraykanka, ay haddana ciidamada isbahaysiga ee jooga Ciraaq markaasi ay noqdeen kuwa soo jiita xasilooni darada, maadaama uu yiri ay baartilmaameed u noqdeen weeraro, islamarkaana ay qaadaan duqeymo jawaab ah oo aysan kala tashan dowladda Ciraaq. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa kale ee isbahaysiga ayaa la filayaa in ay kusii sugnaadaan markaasi magaalada Erbil. Ee wadamada kale ee qeybta ka ah howlgalada ayaa iskugu jira Jarmalka, Faransiiska, Spain iyo Talyaaniga. Dowladda Israel ayaa duqeymo lixaad leh ka geysatay dekada Xudayda ee dalka Yemen. Israel ayaa sheegtay in Axaddii shalay ay duqeysay bartilmaameedyo ay Xuutiyiintu ku leeyihiin dalka Yemen, iyadoo oo weerarkan ku sheegtay mid ay uga jawaabayso madaafiic ay Xuutiyiintu kusoo garaaceen labadii maalin ee lasoo dhaafay Israel. Weerarkan ayaa ka dhigaya furin saddexaad oo ay Israel kaga dagaalamayso mandiqada Bariga Dhexe, 2 maalin kadib markii ay Bayruut ku dileen hogaamiyihii ururka Xisbullah ee Lubnaan, Sayid Xasan Nasrullah. Duqeynta cirka ah ee ay Israel ku qaaday Yemen ayay ku beegsatay dekada markaasi dekada magaalada Xudayda. Wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta hoos tagta ayaa ku warantay in duqeynta lagu dilay afar qof ilaa markaana islamarkaana ay ku dhaawacmeen 29 kale. Dadka magaalada Xudayda ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in madaafiicda ay ku jireen in ka badan adeega koronto. Dhanka kale, ciidamada Israel ayaa sii wada madaafiicda ay labada toddobaad ee lasoo dhaafay ku garaacayeen Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in duqeymihii ugu dambeeyey ee Axaddii shalay lagu dilay ugu yaraan 105 qof. Dadka Ee la dilay ayaa ku jira 14 qofood oo ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega ah. Xisbullah iyo Israel ayaa duqeymo markaasi isweydaarsaday tan iyo 7-da bishii Oktoobar, markaasi oo ay Xamaas weerartay koonfurta Israel. Weeraradii ugu dambeeyey ee ay Israel ka fulisay Israel waxa ay markaasi Sabtidii sheegtay in ay dishay ugu yaraan 20 qof, halka mid kalena markaasi mid kamid ah madaxda saraakiisha ugu yeereysay ee ururka Xisbullah uu ku jiro Xasan Nasrullah. Ugu dambeynna waxaa la filayaa Haashim Safi Aldiin inuu bedeli doono hogaamiyihii hore ee ururka Xisbullah, kaasi oo duqeymo ay geysteen ciidamada Israel ay ku dileen. Haashim Safi Aldiin oo ah ninka bedeli kara Nasrullah, hogaamiyihii ay markaasi ilmahabreedka ahaayeen ee Xisbullah, waa mid ka mid ah xubnaha ugu caansan Xisbullah, wuxuuna xiriir dhow la leeyahay dalka taageera kooxaha ee Iiraan. Haashim Safi Aldiin waxa uu muuqaal ahaan aada u shabahaa Nasrullah, hase yeeshee dhowr sano ayuu ka yaryahay. Markaasi waxaa da-diisa lagu qiyaasaa 50 ilaa markaasi 60 marka inta udhexaysa. Ilawareedyo markaasi ku dhow Xisbullah oo codsaday inaan la magacaabin maadaama aan loo ogolayn in markaasi ay la hadlaan warbaahinta ayaa sheegay in Haashim uu yahay musharaxa ay u badan tahay inuu qabto xilka sare ee kooxda. Mareykanka iyo Sacuudiga ayaa oo xubin ka ah golaha markaasi shuurada ee gaara go-aanka Xisbullah ku daray liiskooda argagixisada 2017. Waxda maaliyadda Mareykanka ayaa ku qeexdaa hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah iyo xubin muhiim ah oo ka mid ah fulinteeda. Inkasta oo hogaamiye ku-xigeenka Xisbullah Naim Khuseyn uu islamarkiiba la wareegayo hogaanka kadib geerida Nasrullah, haddana golaha shuurada ayay qasab tahay in ay kulmaan oo ay doortaan xogayo guud oo cusub. Haashim wuxuu xiriir xoogan la leeyahay Iiraan kadib markii ay waxbarasho diimeed kusoo qaatay magaalada markaasi barakeysan ee Qoom. Wiilkiisa waxa uu qabaa gabadha Jenaraal Qaasim Suleymani, taliyihii howlgallada dibadda ee markaasi ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, kaasi oo 2020-kii lagu dilay duqeyn Mareykanku uu ka fuliyey Ciraaq. Guud ahaana daawadayaal, waxaa inta nooga barnaamijkii dhacdooyinka caalamkood kala socoteen telefishinka Dulsar. Intaan barnaamijkan barnaamij lacayna ku kulmi doono, nabaday saaxiibayaal.